من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Muxaadarada cinwaankeedu waxa weeye altaxdiiru almubiin min alguluwi fi alsaalixiin. Guluwiga waa talax tagga wax lagu xeel dheeraado oo xadkiisa la dhaafiyo baa guluwi la yidhaahdaa. Marka waxa la yidhaahdo yacni shayga in xadkiisa la dhaafiyana sharcigu waa diidayaa, ee shay walba meesha la dhigay ee sharcigu dhigay in la dhigo weeyaan, iyadoo aan markaa halka uu degan yahayna aan laga soo hoos marin ee sharcigu dhigay, halkaa uu sharcigu dhigayna aan sare loo sii dhaafin. Marka altaxdiiru almubiin min alguluwi fi alanbiyaai walsaalixiin ama fi saalixiin. Mawduuca kolley muxaadaradu cunwaankeedu aad buu u ballaadhan yahay, hase ahaatee umuuraha qaarkood xoogaa waan yaro taataabanaya ama waayo xoogaa baan ka yaro tilmaamaya. Ugu horrayn ama gogol dhig ahaan, diinta islaamku laba asal bay markaa ku taagan tahay. Labadaa asal waxa weeye asalka koowaad oo ah anlaa yucbada ila allah, Allah mooyaane inaan cid kale la caabudin oo cibaadada ilaahay loo gaar yeelo. Asalka labaadna waxa weeye wa an laa yucbad allahu ila bima sharac, inaan ilaahay lagu caabudin mooyaane wuxuu ku sharciyeeyey waxyiga munazalka ee uu soo dejiyey. Labadaa asal waa laba asal oo aad iyo aad u muhim ah. Asalka koowaad waxaa lagala soo baxay kelimatu tawxiid, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Qofka muslimkii marka uu qirayo oo uu leeyahay waxaan markaa ka markhaati kacayaa ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, waxa ay tilmaamaysaa cibaadada xaqa oo dhan in lagu koobayo ilaahay, wax alla wixii kale la caabudaana inay baatil tahay. Marka asalka kelmadda tawxiidka ee shahaadada baa waxay ku tusinaysaa asalka koowaad oo ah ilaahay cibaadada in loo gaar yeelayo. Waa xaq ilaahay la gaar yahay cibaadada oo aan cidin la wadaagin. Nebi lama wadaago, malaa'igina lama wadaagto, awliya lama wadaagto, cid kale lama wadaagto. Ciddii uska geed cibaadada cidaan ilaahay ahayn oo laga siinayaa ma jirto. Saxar hadday leegtahay cibaadadu rabbi waa in loo wada gaar yeelaa. Asalka noocaasa waa tii khalqiga loo abuuray aawadeed, ee cirka iyo dhulka loo abuuray aawadeed, ee jannada iyo naarta loo abuuray aawadeed, ee rususha loo soo diray aawadeed, ee kutubta loo soo dejiyey aawadeed, in markaa ilaahay oo keliya la caabudo oo cibaadada isaga loo gaar yeelo. Rusushoo dhanna sidaasay ku yeedhayeen oo waxay ku baaqayeen in ilaahay oo keliya la caabudo. Ilaahay wuxuu uhi walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Ummad kasta rasuul baanu u soo diray. Rasuulkaa waxaa lala soo diray Allah caabuda, wixii ilaahay sokadii la caabudana ka dheeraada. Daaquudku waa waxa ilaahay sokadii la caabudo weeyaan. Taasi waxay la micno tahay kelmadda tawxiidka ee ashahaada. Waxaana taa caddaynaysa aayadda labaad. Ilaahay waxa uu ku yidhi aayadda kale ee fii suurati alambiyaa, rasuul maanu soo dirin adiga hortaa nebi Maxamedow, haddii aanu soo dirrayna waxaanu la soo dirray mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. In wixii khalqiga loo abuuray aawadeed ay tahay cibaado in ilaahay loo gaar yeelo waxaa tilmaamaysa qawluhu tacaala wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi toonna uma abuurin mooyaane inay aniga i caabudaan. Mufasiriintu waxay ku fasireen ay waxdii, keligay inay i caabudaan. Oo cibaadadu waxay wax ku ool tahay ilaahay la caabudayaa marka isaga loo gaar yeelo. Laakiin haddii isagana la caabudo cid kalena lala caabudo, walow cidda lala caabudayaa nebiyaba ha ahaato ama malaa'igba ha ahaatee, waa waxba kama jiraan. Oo baraxa shirkiga ee galay ayaa burinaya oo waxay noqonaysaa markaa midaan yacni waxba ka jirin. Cibaadada muctabarkii waa ta ilaahay loo gaar yeelo. Sidaas aawadeed waxaad arkaysaa rusushii ilaahay uu soo diray iyagoo ay ku baaqayaan an icbudu allah, allaha caabuda, maa lakum min ilaahin hayru.
Ilaah markaa xaq lagu caabudo Allah aan ahayni markaa idinma sugnaan. Kelimatu tawxiidna tafsiirkay sheegaysaa waa saas. Ambiyada qaarkood anlaa tacbuduu ila Allah lafdigaasaa bay ku cabirayeen, Allah mooyaane cid kale ha caabudin. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam saas in la eg baa la amray. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah. Yacni marka waxa weeye ahlu kitaabkii maxaad ku tidhahdaa baa waxaad ku tidhaahdaa kelmad yacni markaa u kaalay aynu u simannahay, Allah mooyaane inaan cid kale la caabudin. Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Marka asalkay rusushu ku wada baaqaysay ee ku wada yeedhaysay waa cibaado oo dhan in Ilaahay loo wada gaar yeelo, cid kale oo lala caabudaa aynay jirin. Nebiye aan lala caabudin, malaa'ig aan lala caabudin, yacni kayrkoodna aan lala caabudin, wax kalena aan lala caabudin. Kalimatu tawxiidna tafsiirkeedu sidaas yadaa weeye. Oo laa ilaaha ila allahu ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudo xaqi ma jiro ila Allah, Allah mooyaane. Marka wax alla wixii kale la caabudaa cibaadadu waa baatil. Asalkaasi waa asalka koowaad ee qofka haddii uu khilaafo islaamnimadiisu ay burayso aan waxba ka jirin. Ilaahay hadduu caabudo cid kalena la caabudo wuu gaaloobayaa, milladda islaamkana waa ka baxayaa. Asalka labaad waa inaan Ilaahay lagu caabudin mooyaane wuxuu sharciyeeyey. Ilaahay waxaa lagu caabudayaa waa inay tahay wuxuu isagu sharciyeeyey. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam waxa uu yihi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ka arrinka iyaga ku soo darrisiiye waxaan ka mid ahayni waa markaysaga waxaan markaa mid lagu celinayo aan laga aqbalaynin. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Riwaayo Muslim saxiixiisa ku soo wariyey waxa ay tilmaamaysaa: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ninka camal sameeya ee arrinka iyaga aan waafaqsanayn, bimacnaa amarka diinta aan waafaqsanayn, waxa uu yahay mid lagu radinayo aan laga aqbalaynin. Marka wax kastoo Ilaahay lagu caabudayaa waa inay tahay wuxuu isagu sharciyeeyey oo uu amray, amra iijaabin aw amra istixbaabin, ama amra uu waajibinayo ama amar uu sunnaynayo. Rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam wuxuu sharciyeeyeyna waxay la mid tahay wuxuu Ilaahay sharciyeeyey. Oo taacada ilahi iyo taacada rasuulkaba waa layna amray. Atiicu allaha wa atiicu rasuul. Ilaahayna ateeca, rasuulkana sala allahu alayh wasalam ateeca. Haddii lagu caabudo Ilaahay wax aanu sharciyayn waxay noqonaysaa bidco, cidda la timaadaana waxay noqonaysaa mubtadic, bidcaystay ayuu noqonaya. Bidcadana sharcigu ma aqbalo. Waiyaakum wamuxdathaati alumuuri faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uhi: waxaan idiin kala digayaa idinka iyo umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey, waayo wax kastoo la soo darrisiiyey waa bidco, bidco kastaana waa baadi, baadi kastaana naartay ku sugan tahay. Marka bidcadu waxay ka mid tahay dunuubta kabaa'irta waaweyn, naartayna qofka u sababta. Labadaa asal waxay markaa tahay diinta islaamka asal bay. Asalka koowaad oo ahaa cibaadada in Ilaahay loo gaar yeelo. Maxay tahay cibaadada Ilaahay loo gaar yeelaya? Anwaacda cibaadadoo dhan baa soo gudagelaysa. Waxay culamada qaarkood ku fasireen markay cibaadada Ilaahay fasirayeen: ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaahu min alaqwaali waalacmaali. Waa magac kulminaya wax kastoo Ilaahay uu raalli ka yahay oo ama markaa odhaaha ah ama markaa yacni camalla ah, ficil ah, ama qalbiha laga sameeyo ama markaa waxa weeye xubnahaba ha laga sameeye. Wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay magacaa kulminaya ayaa la yidhaahdaa cibaada la yidhahdaa. Marka wax kastoo Ilaahay sharciyeeyey in isaga loo gaar yeelo weeye. Culamada qaarkood markay fasirayeen cibaadada waxay yidhaahdeen waa gaayatu alxubbi maca gaayati dulli. Laba shay oo iskulmay ayaa cibaado yacni markaa ay ka imanaysa. Labadaa shay waxay tahay jacayl halka ugu dambaysa iyo isdullayn halka ugu dambaysa. Haddii dulli iyo jacayl kulmaan oo cidda laysu dullaynayo la jecel yahay, macnaheedu waxay noqonaysaa in la caabudo. Haddii laakiin markaa laysu dulleeyo laakiin la necab yahay, sida waxa weeye dalamada ama dadka markaysa waxaan markaa madaxda ee dadka dulmiyo oo kale, Way dhacdaa markaysaga waxaa dadku inay isu dulleeyaan, laakiin mar hadday karaahiyaysanayaan oo aynay jeclayn, waxa weeye cibaado ma noqonayso dulliga isu dulleeya, waayo karaahiya raacay. Laakiin labadaasi hadday israacaan, dulli heerka ugu dambeeya iyo jacayl heerka ugu dambeeya, labadaasoo iswaafaqa cidda loola yimaado, macnaheedu waxay tahay waa la caabuday. Marka waxa weeye tacriifkaasna culamada qaarkood baa ku tacriifiyey, isagaana ka shaamilsan ka kale, waayo ka kale wuxuu tacriifiyey tacriifka cibaadada ilaahay oo keliya, laakiin kani cibaado ayaa min xaysu hiya cibaada, cibaado daat ahaanteeda loo tacriifiyey, ama ha u dhacdo ilaahay ama keyrkii ha u dhacdo. Asnaafta ama noocyada cibaadadu waa fara badan, sida salaadu cibaado u tahay, soomku cibaado u yahay, ayaa ashyaa badan oo kalena ay cibaadada u soo gudagelaysa. Sujuuddii baa ka mida, ducadii iyo baryadii baa ka mida, nadarkii baa ka mida, cid loo nadrayey, gawracii baa ka mida, waxaa ka mida markaysa waxa markaa tabarukii baa ka mida, waxaa ka mida yani markaa waxa weeye khawfkii siriga ahaa baa ka mida, wahaluma jara. Ashyaa badan ayaa soo gudagelay. Marka dad fara badan waxay ugu dhici karaan cibaadada ilaahay ay cid kale la caabudayaan iyagoo aan iska warhaynin inay ilaahay cid kale la caabudayaan. Carabtu waxay yidhaahdaan alrakbu kasiirun waalxaaju qaliilun. Safarka beytka u soo sadcaalaa ee markaysagaa xajka ugu soo intiqaalaa ee u soo safraa waa fara badan yahay, laakiin xajkii la rabay inta gudataa waa yar tahay. Waa maamaha carbeed bay noqotay, alrakbu kasiirun waalxaaju qaliilun. Waxaana markaa la doonayaa inay noqoto cibaadada ilaahay la caabudayaa tii la rabay inay noqotaa la rabo. Laakiin waxa weeye haddii ay noqoto qofku inuu niyeynayo cibaado oo uu doonayo ilaahay inuu caabudo, misena waxa weeye ilaahay iyo cid kale uu markaa wada caabudayo, waa markaysaga waxa weeye waa tacab khasaar. Waxaa dhici karta inuu ka dagaalamo oo ka xanaaqo marka la yidhaahdo arrinkan oga timi waa gaalnimo, oo isagu u haysto waxaan inay tahay fadli fara badan in lagu helayo, qurbo ilaahay loogu dhawaadayo, iskama se warhayo oo ma ogaa waxa uu samaynayaa inay tahay dacar iyo malab inuu isku qoosheeyo. Dee malab macaani meeshii markaa ma baaqi noqon. Cibaadada ilaahay cid kale lala caabudo, qofka muslimkii inuu marka hore ka baqo oo aada isaga ilaaliyo weeye, uuna barto u aqoon yeesho si uu uga taxadiro. Waayo waxaa dhici karta inuu qofku isagaan isdareensanayn ku dhaco, waana wax markaa u sababaya inuu naar ku waaro. Waayo ilaahay gaalnimada isaga cid kale lala caabudo ma dhaafo. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi, ilaahay ma dhaafo markaysagaa in loo shirki sameeyo, gaalowga laga gaaloobo oo ay ka mid tahay in cid kale lala caabudo ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wixii intaa ka sokaysa ilaahay wuxuu u dhaafaa cidduu doono. Marka dilka qof muslima la dilo, zinada la sinaysto, khamriga la cabo, beenta la sheego, waxyaalaha noocaasi waa dunuub, waana dunuub kabaa'iro waaweyn. Hase ahaatee qofka la yimaadaa wuxuu hoos yaallaa ilaahay doonitaankiisu. Hadduu doonana ilaahay waa ka cafinaya, hadduu doonana waa ku cadaabaya. Laakiin gaalnimada waxa la yidhaahdo oo ay ka mid tahay in ilaahay cid kale lala caabudo ay ka mid tahay, iyada ilaahay ma dhaafo haddaan laga toobadkeenino, qofku aanu ka soo noqon oo uu sidaa ku dhinto, ilaahay ma dhaafee naartuu ku waaraya. Qofkaasi naartuu ku waaraya, ilahay ka dhaafi maayo. Waxaad arkaysaa ambiyadii ilaahay oo ilaahay ka baryaysa inuu ilaahay ka ilaaliyo oo uu ka dhowro inay cid kale la caabudaan. Nebi Ibraahim nebi buu ahaa rasuul ah oo ululcasmiga rususha la yidhaahdo ka mid ee shanta ah, Nebi Maxamedna ku xiga xagga fadliga. Ducadiisi waxaa ka mid ahayd wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam, ilaahow iga dheeree anigiiyo ubadkaygaba inaannu sanamada caabudno. Hadda nebi ilaahay soo dirtay baa ilaahay ka baryaya inuu ilaahay ka dhowro oo isagana ka ilaasho inuu sanamada caabudo, ubadkiisana uu ka ilaasho inay sanamada caabudaan. Taasi maxay ku tusinaysaa? In yacni laga baqo ilahay in cid kale lala caabudo. Waxaa dhici karta dad badan oo inaga midi inaynay mar qura ilaahay ka baryin oo aynay odhan ilaahu naga ilaali oo naga dhowr inaanu sanamada caabudno, oo u ismacaashsiiyaan oo yidhaahdaan oo annagu inaanu sanam caabudno miyaa nalooga yaabaa.
Islaamnimadaanu ku dhalanno, ku barbaarno, intaas ku soo leekaano, ma dadkii silsiladaha lagu islaamin jiraadna mooday? Haddaad aragto qofku isagoo sidaas le, waxaad ogaataa inuu jaahil ka yahay caqiidadiisa iyo diintiisaba, oo aanu ogayn, si yar oo aanu dareemayn inay u dhici karto milladda islaamka inuu uga baxo, isagoo u filaya inuu wax wanaajinayo, wax hagaajinayo. Tusaale labaadoo haddaan si raaciyo, rasuulka sala allahu alayh wasalam saxaabadiisii waxaa ka dhacday qaarkood inay markaa soo mareen qolo markaa yacni gaalo ah oo geed ka barakaysanaya oo suranaya hubkooda oo daatu anwaad ku magacaabaya. Markaas bay rasuulkii waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuula Allahi ijcal lanaa daata anwaadin kamaa lahum daatu anwaad. Rasuulkii Ilaahayow, waxaad noo yeeshaa annagana daata anwaad, yacni mid hubka la sudho oo laga barakaysto noo yeel, siday markaa nimankanba u leeyihiin miday hubka sudhaan oo ka barakaystaan. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam waxau yidhi, allahu akbar, inaha sunan. Qultum waladii nafsii biyadih kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Ilaahay baa weyn buuri. Waa kelima tacajubka waqtigeeda la yidhahda. Waa dariiqadii iyo waddadii, waddooyinkii nimankii hore ay raaceen. Waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku jirto Ilaahay ahayd. Waxaad tidhaahdeen sidii nimankii reer Banu Israa'iil ay Nebi Muuse ugu yidhaahdeen, waxaad noo yeeshaa ilaah sida iyaguba yacni ilaahyo la caabudo u leeyihiin. Intay soo mareen qolo sanama caabudaysa bay waxay ku yidhaahdeen, ilaaha aanu caabudno noo yeel, oo bimacnaa aan Allah ahayn, sida iyaguba ilaahyo la caabudo u leeyihiin. Hadalkaa iyo hadalkay aad tidhaahdeen idinku waxba kuma kala duwane, bimacnaa waa isku mid. Saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam qaar ka mid ah oo laakiin wakhtiga ay soo islaameen ay dhowey baa waxa ka dhacay waxaynay moodaynin inay gaalnimo tahay ayay markaa rasuulku sala allahu alayh wasalam weydiisay. Rasuulkuna wuxuu u tilmaamay inay tahay arrinka noocaasi gaalnimo. Wuxuu kaloo u tilmaamay faa'iide kala ku sugan. Faa'iidada kale ee ku sugani waxay tahay, nimankani may odhan ilaah noo yeelay, waxay yidhaahdeen daata anwaad noo yeel, mid hubka la sudho oo laga barakaysto noo yeel bay yidhahdeen. Nebiguna wuxuu tilmaamay sala allahu alayhi wasalam hadalkaa iyo hadalkii nimanka reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen ilaah noo yeel inaynay waxba ku kala duwanayn. Taasi waxay ku tusinaysaa magaca oo la beddelaa inaynay waxba beddelaynin haddii cibaadadii cid kale Ilaahay lala siiyo. Oo waxaa la yidhaahdaa qaacida ahaan alcibratu bilmusamayaati waalxaqaa'iq laa bilasmaa. Tixgelin waxa leh xaqiiqada iyo waxa magaca loo bixisay macaanida, macnayaasha magaca markaa uu sugnaaday baa markaa tixgelin leh. Shaygii cibaadada ahaa haddaad cid kala siiso laakiin magaca aad u diidoo tidhaahdo cibaado ma aha, haa waa baraka iyo waa tawasul iyo waa ziyaaro iyo erayada aad ku magacawdo, laakiin xaqiiqadu ay tahay iyada lafteedii ay tahay, dee waxba isma doorshaan, waxba isma doorshaan. Miyaay markaa macno leedahay inaad tidhaahdo nin baan waxaan ku siinayaa malab, dabeedna dacara aad markaa siiso, aad tidhahdo war malab baa layahay malab, wax ma taraysaa taas magacaa la bedelay, malab baad ugu magacawday, waxaad siinaysaa laakiin waa dacar, magacaas miyuu wax taraya? Cibaadada markaa Ilaahay haddaad cid kale la siiso la caabudo, laakiin aad ku magacawdo tawasul, barakaysi, marka waxa weeye siyaaro, magacyada noocaasa aad u bixiso, magacii aad beddesho, waxba isma dooriya, waa malabkii dacarta loo baxsho oo kale, waxay isbedelaysa ayaa. Umuuraha shirkiyaadka ah ilaahay cid kale lagula caabudaya waa fara badan yihiin. Calaa sabiili misaal dhowr umuurood baynu ka tiltilmaamaynaa. Umuurahaas markaynu tilmaano dabadeed waxaynu ka warramaynaa qubuuraha iyo masaajidda in laga yeesho iyo in markaa la dhiso, axkaamta noocaasa ayaynu markaa ka warramaynaa insha allahu tacala. Waxaa ka mid ah umuuraha cibaadada ee Ilaahay markaa cid kale lagula wadaajinayo alistigaafatu bilmawta, kuwa dhintay in markaa la baryo, loo nadro, wax loo gowraco, nafci iyo durri loo rajeeyo, la yidhaahdo waxa weeye waasito weeyaan oo Ilaahay baa markaa khayr inagu siinaya, yacni saas oo kale.
Umuuraha noocaas ah ayaa ka mid ah. Baryada marka la baryo waa arrinka koowaad ee aan tilmaamayo. Axaadiista saxiixa waxaa ka mid ah rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yihi adducaau huwa alcibaada. Baryadu waa cibaado. Baryadu cibaado wey. Baryadu mar hadday cibaado tahay, haddaad Ilaahay baridana waxay noqonaysaa inaad isaga markaa aad caabudday. Keligii haddaad barido inaad keligii caabudday bay noqonaysaa. Haddaad cid kale la baridana waxay noqonaysaa inaad cibaadadii cid kale la wadaajisay. Oo baryadu waxa weeye rasuulkaa sheegay sala allahu alayh wasalam inay cibaado tahay. Mar hadday cibaado tahay waa in isaga loo gaar yeelaa oo aan la odhan Ilaahay iyo sheikh hebelow, ee waa in Ilaahay oo keliya la baryo. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam xataa in la baryaa ma bannaana, waayo cibaadada waxba kuma laha. Cibaadada waa xaq Ilaahay u gaar ah oo aanu Ilaahay uga raali noqon in cid kale lala siiyo, nebi mursal iyo malag muqarraba toonna, cid ka sokaysana hadalkooda baddaa. Ilaahay waxa uu yidhi waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Kuwaa Ilaahay sokadii baryaysaan yacni wax yar hanan maaya. Waxaa laga tilmaamayaa shayka ugu yar baa looga jeeda. Qitmiir waxaa la yidhahdaa yacni xuubka markaysa waxaad markaa laftimireedka saaran. Marka waxa weeye waa misaal baa laga tilmaamayaa, waxba ma hananayaan baa looga jeeda. In tadcuum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaa baridaan yeedhmadiinna ama ducadiinna maqli maayaan. Waa amwaato waa dhinteen ama waa qaybiin waa maqayin. Haddaa u yeedhataan oo baridaan idin maqli maayaan. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday idin maqli lahaayeenna oo lagaba soo qaado inay idin maqli lahaayeen, idinmay ajiibeen oo waxay idin tari lahaayeen oo idin siin lahaayeen ma jirto. Wa yawma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana wadaajintaa Ilaahay la wadaajiseen oo ugu shariig yeesheen bay markaa dafirayaan. Marka aayaddu waxa ay ku cad tahay in baryada cid kalena Ilaahay lala baryaa inay tahay shirki. Wa yawma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum baa Ilahay yidhi. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Mid khabiir ah siduu kuugu warramo wax kuugu warramaya ma jiraan. Ilaahay baa khabiir ah, warkaas uu kuu sheegay waxa weeye cilmi iyo khibra ku sheegay. Dhayal hamoodi, dhayal hamoodi. Marka aayaddu waxay ku caddahay in waxa weeye baryada cid kale la baryaa inay tahay shirki ama markaysagaa wadaajin Ilaahay cibaadada cid kale la wadaajiyo, saas yadaa inay tahay bay kutusinaysa. Aayaadkiiyo nusuusta ku soo aroorayna waa fara badan, axaadiista saas ile. Culammaduna aqwaasha ay ka yidhaahdeen iyaguna waa badan. Masaa-isha kale aynu tilmaamaynaana xoogaa waa dhowr mas'alo, baytulqasiidkuna waa inoo dambeeya. Markaa sidaas aawadeed waxay kutusinaysaa baryada cid kale ee lala baryaa Ilaahay inay markaa shirki tahay. Haddii la yidhaahdo oo sababta dadka wax la weydiisto, waxaa la odhanayaa yacni markaa labadaasi ma sinna oo isku nooc ma aha. Baryada yacni markaa qof wax la weydiisto waxaasina ay tahay wax bini aadam awoodi karo, iyo amwaadkiiyo dadka dhintay in la baryo amaba in la weydiisto walow hawa kula jooge, waxaan bini aadam sha'nigiisu yahay inaanu kari karin, wax bini aadamka xaalkiisu yahay inaanu kari karin hadduu ku weydiisto waxay noqonaysaa markaa shirki. Waxay culammadu yidhahdaan saddex arrin baa la eegaa. Saddexdaa shardi haddii la waayo ama mid ka mida la waayo saddexdaa shardi, waxay noqonaysaa shirki. An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, kaad weydiisanaysaa inuu nool yahay waxaa meesha ka baxday hadduu dhintay. Kaad wax weydiisanaysaa inuu nool yahay. Kow, alxaadira inuu markaa xaadir yaho kula joogo ama xukum xaadir leeyahay. Xukum xaadir leeyahay maxaa looga jeedaa? Waa maqan yahay oo kulama joogo, laakiin sabab caadi oo isku keeni xidho asbaabta caadigaa ka mid ah meesha taala. Markaad ka hadasho ninka London joogaa markaysaga waa ku maqlaya, waa sabab caadiya. Laakiin iyadaan sabab isku kiin xidhaynin haddii qofku halkaa ka dhawaaqo oo yidhahdo inankaygii hebelow marka waxa weeye waxaayo waxaasaa jira ama waxaa ila soo gaadh, dee waxay noqonaysaa ama ninkaasi inuu waalan yahay ama waxa weeye inuu wax kale ka ictiqaadsan yahayo, siday dadka qaar ay yidhahdaan Cabdiqaadir dhulka markaa taaka taaka ugu jira oo wax walba waa og yahay, inuu ama sidaa ka ictiqaadsan yahay bay meesha imanaysaa oo khusuusiyaadkii Ilaahay lahaa uu siiyey.
Oo ilaah yar ka dhigtay, iyo inuu waxa weeye waalan yahay oo maskaxda laga jiro, labada mid weeye. Mar haddaan sabab caadiyo isku xidhaa ayna meesha oollo. Bal waxaad ka warantaa haddii ninkii halkaas noolaa ee beledka fog joogay dhawaaqa loo dhawaaqay, halkaa looga dhawaaqay iyadaan sababi jirin, sabab caadiya aynay jirin, ama waali ama shirka ay noqotay. Bal ninka waxa weeye ku aasan Baqdaad oo waddanka Ciraaq ka mid ah, ninka halkaa istaaga ku dhawaaqaya, maxaa isaga loola yaabi waayey? Eele Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir xaw ku aasan yahay? Soomaaliya xataa kuma aasna, waddanka Ciraaq buu ku aasan yahay. Wuu dhintay, meeshuu ku aasan yahayna waa Ciraaq. Waa loo dhawaaqaya, waxaa la leeyahay Cabdiqaadirow, waxayo waxaa ii samee, dhibaatada iga fay, caynkan samee. Waa la baryaya, waxaana la leeyahay dhulka taakataaku ugu jiraa. Caamadaa sidaas markaa yidhi, bimacnaa waxay u jeedaan meel walaad joogto waa ku maqlayaa waana ku arkaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam arrinka noocaasi markaa kuma sifaysnayn, oo meel kasta uu markaa joogo, cidda meel kasta joogta mana ogayn markaa mana arkayn. Qaybka wuxuu ka ogaa un inta Ilaahay ka ogeysiiyey. Waqtiyada qaar waxaa dhacaysay umuuraha qaar inay kusoo dariyaan. Umuurahaasi markay ku yimaadaan xaqiiqadeeda ma ogaan jirin ilaa waxyi kusoo dego. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuulih. Ilaahay waa ka qaybka og, umana muujiyo haybka mooyaane miduu ka raalli noqday oo rasuul ah. Isagana qaybka looma wada muujiyo rasuulka, laakiin in baa looga sheegaa, wixii kale waxa weeye ma ogaan. Qul laa aqulu lakum cindii khazaa'inu Allahi walaa aclamu alghayba walaa aqulu lakum inii malak. Yacni sidaasaa la amray inuu yahay. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam baana la amray, Nuux baana hortii la amray. Meelaha qaarkood labadaa meelood oo kale waa lagu kulmiyey fii suurati Alancaam, wakadalika fii suurati markaysa waxaa markaa Yunus, fii suurati Huud baan leeyahay oo Nuux ah ayaa lagu kulmiyey. Meelaha kalena Qur-aanka iyadoo mufaraqay ku timi. Saddexdaa umuurad ee aayaddu sheegtay rususha Ilaahay wuxuu amray inay iska beri yeelaan oo ay dadka u sheegaan wax kasta inaynay hanan oo gacanta ku haynin. Ku dhe baa layidhi, faral bay ku ahay dadka inay u sheegaan oo u caddeeyaan inaan iyagu wax kasta haynin oo haninimo mutlaqa aynay lahayn, mulki mutlaqa aynay lahayn, malak inaynay ahayn, oo bimacnaa waxa weeye hani ka ahayn cuntada iyo sharaabka. Mulki mutlaq, ghinaa mutlaq, cilmi mutlaq, saddexdaa arrin inay iska beri yeelaan Ilaahay wuxuu amray rusushu inay caddeeyaan. Marka arrinka noocaas ah waxaa dhacaysay waqtiyada qaarkood afadiisii nebigu sala allahu alayh wasalam uu qabay Caaisha binti Abi Bakrin asidiiqatu binti Sidiiqi ayaa waxaa hafray oo been abuur ka sameeyey nimanka munaafiqiinta ah. Waxay yidhaahdeen gogol dhaaf baa dhacay. Nebigu sala allahu alayh wasalam arrinkaa xaqiiqadiisa ilaa waxyigu ku soo degay war iyo wacaal kama hayn. Intuu u yimaado Caaisha ayuu ku odhan jiray: yaa Caaishatu, in kunti almamti bidanbin fastakfir illaah. Caaisha ay haddaad dembi ku dhacday Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Dooc iyo dareen kama haynin ilaa waxyigu ku soo dego aayaadku ay caddeeyeen inay beri tahay oo arrinkaasi been yahay. Waxyaalaha markaa guryaha ka dhacaya iyo waxyaalaha saxaabada qaar ka dhacaya, waxyaalaha munaafiqiintu samaynaya, nebigu sala allahu alayh wasalam ilaa waxyi ku soo dega ma ogay, ama khabar saadiq uu yimaado markaysa waxaad markaa cid u sheegaysaa ay uga warranto kama warhayn. Madiino keliya waxa ka dhacayaanu ka warhayn. Iminkana waxaad ka maqlaysaa dadka qaarkood shiikhu qalbigaaguu daalaacanayaa, waxa qalbigaaga ku jiruu arkayaa, khawaatirta kugu soo dhacaysuu og yahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Miyaan ilaah laga dhigan markaas? Ilaahay wuxuu yidhi: وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم. Cidda markaa reer miyiga waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi, magaalada Madiina hareeraheeda reer miyiga degan waxaa ka mid a qaar munaafiqiina. Reer Madiina oo magaaladii rasuulku sala allahu alayh wasalam uu deganaa lafteedii waxaa ka mid a qaar munaafiqiina oo maraduu cala annifaaqi, nifaaqa ku murxay, niman hoolmay oo nifaaqa ku murxay baa ka mid ah. Nimankaas waa maxay? Laa taclamuhum, Nebi Maxamed oo adigu ma ogid nimankaas. Laa taclamuhum baa Ilahay yidhi, naxnu naclamuhum, adigu ma ogid annaga og. Marka inaanu ka warhaynin ilaa waxyi loogu sheego ayaa ku tusinaysa waxyaalo badan oo markaa dhacayay. Munaafiqiintu intay u yimaadaan bay markaa cudur daaran jireen, soo sidaa islee baa jirta.
Ilaa waxii loogu sheego waxaas inay jiraan iyo inay jirin nebigu ma kala ogey. Marka ninka la leeyahay meel kastaad joogto waa ku maqlayaa, waa ku arkayaa, waa ku og yahay, ma wuxuu ka fadli badan yahay Nebi Maxamed? Ma wuxuu ka derajo weyn yahay Nebi Maxamed derajadiisa? Muxuu yahay? Cidda sidaa ictiqaadsan wuu kala weyn yahayoo wuxuu markaa agtooda ka yahay yacni markaa ilaah la caabudo. Laakiin waxa uu meesha ka maqanu magaca ilaah baanu u bixinaynin, magacuunbuu bedelayoo waa dacartii malabka loo baxshay. Weli baa lagu magacaabay iyo sayid iyo karaamaad baa lagu magacaabay, hase ahaatee magicii ilaah iyo macbuud baan loo bixin. Marka inaad weydiisato an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, wuxuu awoodi karaya waa inay waxaad weydiisanaysaa. Kaad weydiisanaysaa waa inuu nool yahay, waa inuu kula joogaa, ama xukum xaadir uu leeyahayo asbaab caadiyo isku keen xidhaa waa inay jirtaa. Wuxaad weydiisanaysaa waa inuu yahay wuxuu awoodi karo. Haba kula joogo ha noolaadee, haddii waxaad weydiisanaysaa ay tahay waxaanu awoodi karin, aa taa sheekh hebelow dembigayga dhaaf, dembiga dee ilahay unbaa dhaaf, walaa yakfiru dunuuba ila allah. Nasul qur'aan waxa uu sheegayaa dembiga allah unbaa dhaaf. Ishaafiyo i bogsii, ilaahay unbaa wax bogsiiya. Laa shifaa ilaa shifaauka, Nabi Maxamed yidhi sala allahu alayh wasalam. Haddaad tidhaahdo jannada igeli, jannada igeli, naarta iga badbaadi, waxyaalaha noocaas oo dhan waa waxyaalo aanu awoodi karay. Awlaadisii oo madhalaysnimada iga qaad, waa waxaanu awoodi karin. Kurbadiiyo dhibta iga fayd, waa waxaanu kari karin. Marka waxay noqonaysaa shirki iyo gaalnimay noqonaysaa ilahay cid kale lala caabuday. Saddexdaa shardi haddii mid maqan yahay, kaad baryaysaa haddaanu noolayn, amaba uu nool yahay uu maqan yahay xukum xaadirna aanu lahayn oo sabab caadi oo isku keen xidhaa jirin, ama uu nool yahay oo uu kula joogo hase ahaatee waxaad weydiisanaysaa ay tahay waxaanu awoodi karin, waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysaa ilaahay cid kale lala caabuday. Sidaas iyadaa noqonaysa. Haddii saddexdaa shardi dhammaystirmaan, waa nool yahay, waa kula joogaa, waxaad weydiisatay waa wuxuu kari karo, bimacnaa sha'niga bini aadam baa kari kara isagoo kale. Warqada iqaad baa tahay, isaga waa laga yaabaa markaa inuu jeebka waxba ku hayo, laakiin waa wax markaa bini aadamka sha'nigiisu yahay inuu kari karo. Ta noocaas oo kale gaalnimo ma aha. Laakiin maxay kala dhex taallaa? Xalaal iyo xaaraan bay kala dhex taallaa. Gaalnimo waad ka baaqsata, laakiin inaad ku dambowdo iyo in dembi aan lagaaga qorin labadaasay kala dhex taallaa. Oo culammadu waxay yidhahdeen mas'alatu lmakhluuqi fi lasli muxaramatun wa inamaa ubiixat lidaruura. Makhluuqba in wax la weydiistaa asal ahaan waa xaaraan, daruuraa lagu banneeya, daruuro laga fursan waa. Oo axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo arooray ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaata aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Saddex mid mooyaane mid kale uma bannaan. Marka dadkii ruksada la siiyey ay u bannaanayd inaad noqoto ay mubaax kuu tahay iyo inay xaaraan kugu taho ee dembi ka xambaarato, labadaasaad ka dhaxaysaa haddii saddexda shardi dhammaystiran yihiin. Laakiin waad ka baaqatay arrinkii shirkiga ahaa. Haddama aragta. Marka sidaas aawadeed baa farqigaas uu u dhexeeya. Waxaa ka mid ah ashyaada yani markaa shirkiga noqonaya in ilaahay yani markaa mooyaane cid kale loo gowraco, waxay noqonaysaa shirki. Waxaana ku soo arooray adilo badan oo culammadu markaysa waxa markaa ay kaga warramayaan ama ay ku diidayaan. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu. Waxaad tihaa salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridayda intuba ilaahay bay u sugnaatay, wax wadaag la yidhaahdaa uma sugnaatay. Bimacnaa waxa weeye sida salaada loo baahan yahay ilaahay oo keliya in loo tukado oo cid kale in loola tukada aynay u bannaanayn, ayaa gawracana looga baahan ilahay oo keliya in loo gowraco. Hadduu qofku yidhaahdo ilaahay iyo nebigaan u tukanayaa ka warran, soo gaalnimo ma aha oo ilahay cid kale la caabuday, oo asalkii tawxiidka uu buriyey. Hadduu cid kale u gowracana waa saasi leeg, hadduu cid kale u gowracana waa caynka cayn leeg. Salaada iyo gowraca meelo badan baa la isku lamaanaya. Fasalli lirabbika wanxar, marka waa isku lamaanya. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuxuu nacdalay ciddii cid kale u gowracda. Lacana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam man dabaxa ligayr illah. Ciddii cid kale u gowracda rasuulku sala allahu alayh wasalam waa nacdalay. Bimacnaa wuxuu ku habaaray inuu ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo, sidaasuu ku habaaray. Waxaa markaa soo gelaya neefafka loo xidho awliyada oo la yidhahdo sheekh hebel baa loo xidhay ama weli hebel.
Ee dabeedna loo gowracayo. Ta noocaas oo kale waa shirki oo noqonaysa in Ilaahay yacni markaa cid kale lala caabuday oo weliga loo xidhay neefkaas, yacni markaa ay noqonayso in lala caabuday. Ahlu cilmiguna saasay tilmaameen, oo waxaa culammadu ay yidhaahdeen haddii Masiix loo gowraco, sida Nawawi xataa laftiisu tilmaamo, haddii loo gowraco Ciise loo gowraco ama Zaynab loo gowraco ama markaa saliib loo gowraco ama cid kale loo gowraco, waxay tahay markaysa waxaa shirki inay tahay buu tilmaamay. Fain kaana musliman saara bidabxi murtaddan buu yidhi. Hadduu hore muslim u ahaan jiray kaa Zaynab ama nebiga u gowracay, gowracaasu wuxuu ku noqonayaa gaal, gaal buu ku noqonayaa gowraca. Waxaa ka mid ah waxyaalaha markaysa waxaa shirkiga noqonaya in cid kale loo nadro. Nadarku waa cibaado, Ilaahay buu u sugnaaday. Waliyuufuu nuduurahum, nadaradooda ha oofiyaan. Marka waxa weeye waa wax Ilaahay amray in isaga loola yimaado. Marka nadarku Rabbi buu u gaar yahay. Ahlu cilmiguna saasay tilmaameen, haddii cid kale loo nadro waa cibaadatun lahu oo waxay noqonaysaa yani markaysa waxa markaa shirki. Saawi xataa yani dadka markaa yani masalan qubuuriyiinta qaarkood iyagoo markaysaga aad yani u xoogaa markaysa waxa markaa ku kitaabkaas ictiqaadsan ama yani markaa xoogaa ictimaada darteed baan u ishaaraya. Waxa uu ku tilmaamaa meelaha qaarkood baxiirada iyo saa'ibada iyo ashyaada noocaasa waxaa ka mida buu odhanaya, waxaa la mida taas oo kale jahalada muslimiinta qaarkood waxa ay sameeyaan oo ah markaa awliyada inay u nadraan. Xaashiyadii saawiga ay khuraafiyiintu ku dhaadan jireen ayaa saas iyadaa xataa qoraya. Fa qaalu culamada kale waxay odhanayaan marka calaa sabiili ilzaam baan ugu yani markaa usoo qaadanaya taas. Saas si leeg waxaa kaloo ka mid ah yani waxa weeye in loo ictiqaadiyo inay waasito yihiin Ilaahay loo sii marayo, yani marka waxa weeye awliyo ama ambiyo ama cid la mid a, saas oo kale oo cibaadada loo sii marinayo ama baryada loo sii marinayo. Ta noocaas oo kale markaa waa gaalnimo. Culamaduna waa isku itifaaqsan yihiin, ijmaac bay markaa ku sugnaaday. Man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ida yadcuuhum wayatawakkalu calayhim wayas'aluhum ashafaacata kafara ijmaacan. Yani culammadu waxay yidhaahdeen sida markaa kitaabu liqnaac yani markaa ku sugan, ama Shaykhulislaam ba uu kutubtiisa ku tilmaamay, ama kitaabka fiqiga Xanaabilada ee Iqnaac la yidhahdaba ku sugan, ciddii Ilaahay iyo khalqigiisa tidhaahda waa sidaa u dhaxaysa uu markaa baryo, tala saarto, shafaacada weydiisto waasitadaas, yacni kaasi waxa weeye muslimiintu waxay isku itifaaqsan yihiin oo ku kulansan yihiin inuu gaal yahay. Waxaanay tahay marka waa sidii nimanka gaalada ah ee mushrikiintii Carbeed ay samayn jireen, maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Marka la yidhahdo war waxan maxaa u caabudaysaan, waxay odhan jireen marka wax kale uma caabudayno ee inay Ilaahay noo dhoweeyaan keliya baan u caabudaynaa, saasay odhan jireen. Laakiin taariikha yaallaa waxay tahay iyagu luqadii Carbeed iyo cibaada waxay tahay bay garanayeen, laakiin dad badani cibaada waxay tahay baynay garanay, eraygii bay ka leexdeen, macnihiina waa la yimaadeen. Nuxurkay la yimaadeen waa kii marka waxa weeye nimanka gaaladii la yimaadeen, hase ahaatee erayga loo bixinayo un bay ka bedeleen. Waana inagii soo sheegnay magaca bedelitaankiisa inaan waxba doonayn. Waxaa xataa gaadhay dadka qaarkood inay u xajiyaan qubuuraha qaarkood oo ay yidhaahdaan markaa qabri hebel ninka taga oo ku dawaafa oo jamaraadka tuurta saddex goor ninka soo siyaarta xaj bay u dhigantaa, xaj bay u dhigantaa bay yidhahdeen. Oo ilaa dawaafkii lagu dawaafayay sameeyeen, dhagxantuurkii bay sameeyeen, waxyaalaha noocaas oo dhan. Umuuraha noocaas waa shirkiyaad, gaalnima weeye, in lala yimaado maaha. Magaca markaan leeyahay ziyaarada umuuraha noocaas ah, ziyaarada sharcigaa maaha, oo ziyaaradu waxay leedahay ziyaaro sharci ah oo sharcigu ogol yahay, iyo wax siyaaro markaysagaa loola baxay oo aan sharci ahayn ee ama bidca ah ama gaalnimo ah. Siyaaradu xaq weeye, lama diidayo, laakiin siyaaradaanu ogol lahay ee culammada ahlu sunnu ogol yihiin waa siyaaradii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu sameeyey. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi, waxaan hore idinku diiday siyaarada xabaalaha la siyaarto ayaan idiin diiday, horaan idinku diiday, ee hadda siyaarta, fazuuruuha, siyaarta, fainaha tudakirukum alaakhira, aakhira ayay idin xasuusinaysaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam markii hore waa diiday, waa nahiyey, laakiin markii dambe waa banneeyey.
Bannayntaa uu banneeyeyna cilluu sheegay, cilladaasna waxa weye waa in aakhira lagu xasuusto. Marka culammadu waxay yidhaahdeen siyaarada xaqa ah ee markaa sharciga ahi waxa weeye waa in qasadka iyo ujeeddadu ay tahay in aakhira lagu xasuusto. Kow, in nafci iyo durri iyo loo doonto ma aha. Waa in aakhira lagu xasuusto in looga jeedo oo la xaqiiqsado markaysaga halka uu ku jiro uu ku aasan yahay, ciddaas uu ku aasan yahay, in halkaasoo kale aad gelayso aad ku cibro qaadato. Mar labaadka inaad u ducayso, oo rasuulku sala allahu alayh wasalam waa u ducayn jiro ixsaan ila almayit, meydkii baa loo samafalaya. Assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniin walmuslimiin wa inna insha allahu bikum laaxiquun ila aakhiri alaxaadiis. Yacni axaadiista kala duwan ee adkaarta ayaa markaa mid ka mida la akrinaya, waa la salaamaya, waa loo ducaynayaa. Marka ta noocaasi waa samafal maydka loo samafalayo, lama dhibayo, lama baryayo, nafci iyo duri lagama doonanayo. Macnaha saddexaad hadduu raaci karo waa sunnihii rasuulka in la raacayo in loo niyoodo. Intaa wax aan ahayn oo siyaarada sharciga ah ka midi ma jirto. Siyaarada sharciga intaasay ku koobanta. Wax alla wixii intaa ka baxsan ee xabaalaha markaa lagu sameeyaa ama waa bidco ama waa gaalnimo, labadaasay dhex taallaa. Inay dembi tahay oo bidco tahay oo kabiiro tahay ama sagiiro tahay iyo inay tahay gaalnimo, labadaasay ka dhaxaysa. Laakiin wax alla waxa siyaarada sharcigu waxay ku kooban tahay in ujeeddadu tahay in aakhiro lagu xasuusto, in loo ducaynayo, in sunnihii rasuulka in la raacayo la niyeysto bes. Intaa marka la gutanaya laga tago, walaa ciid baa laga qaadanaya, walaa waa la isku masaxaya, walaa waa lagu dawaafaya, walaa waa la baryaya, yani marka wax kaloo intaa ka siyaadaa oo sharciga markaysa waxa markaa maxal kuli ma jiro. Wixii intaa ka hadhay ama waa bidco ama waa shirki. Marka ashyaada aynu tilmaamaynaa waxa weeye bidac iyo shirkiyaadkii unbay markaa ka mid tahay. Umuurahaas aan xoogaa ishaaray, xoogaa markaa yani baxsigeedu waaba igu yaro dheeraaday, waxay ku saabsanayd yani shirkiyaadka inaan wax ka tilmaamo. Mas'alada kale aan markaa tilmaamaya waxay tahay aasitaanka dadka la aasaya waa sharci. Sida loo aasayo in sharciga la waafajiyo weeye. Rasuulku sala allahu alayh wasalam qubuuraha in markaa la dhiso ama marka waxa weeye la dheereeyo ama wax lagu dul qoro ama wax lagu dul qalo, waxyaalaha noocaas oo dhan rasuulku sala allahu alayh wasalam waa diiday. In qabriga xataa wax lagu dulqala maaha, waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu xadiidka Abu Daawuud soo wariyey laa caqra fi lislaam, yacni qabri wax lagu dulqalaa ma jiro, islaamka kuma sugna, islaamka kuma sugna. Marka waxa weeye waa caqriga rasuulku sala allahu alayh wasalam nahiyey xabaalaha waxa lagu dulqalaya waa haddii ilaahay loo qalayo. Laakiin dur iyo nafci in laga rajaynayo hadday tahay, dhib ha kaa celiyo, aad ka barakaysatid, aad shafaaco ku heshid aakhiro, xaalka noocaas iyadu ka waaweyn. Xaalkaas waxay noqonaysaa haddii dur iyo nafci laga rajaynayo ama waasito laga dhiganayo, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysaa. Waasito cibaadada ku sugan ma jirto. Waasitada sharcigu ogol yahay keliya waxay ahaatay waa risaaladda iyo soo gaadhsiinteeda, oo ilaahay rusul buu inoo soo diray, laakiin waxyigayna soo gaadhsiinaya. In laakiin cibaadada loo mariyo laynooguma soo dirin. Marka laa waasitata fi lcibaada, inama alwaasitatu fi risaala, fi tabliiqi risaalati faqat. Waasidadu risaaladda soo gaadhsiinteedoo keliyay ku sugnaatay. Amaa cibaadada toos baa ilahay loo caabudaya. Waa qumaati. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan markaad boqorrada iyo markaysaga madaxda iyo aad yacni qabanayso, jaranjaraa la sii maraayo, yacni ka hoosead u tegiyo kaasina kaka sarreeyo kuu geyno, sidaa jaranjaradaas u sii raaci. Ta noocaasi waxay tahay iyada lafteeda ayaa khatar ah, waayo ilaahay baa waxaa lagu shabahayaa, yacni makhluuq baa lagu shabahaya. Waa tashbiihu alkhaaliq bilmakhluuq, waa khaaliqii in makhluuq lagu shabaho wey, oo weliba muluugta dalamada ah lagu shabaho iyo madaxda markaa dalamada ah in lagu shabaho. Ama waxa weeye haddaad eegto Cumar ibnu Khataab iyo saxaabadii markaysaga khulafaa raashidiinta iyo cuduusha haddaad eegto, jaranjaro looma mari jirin. Nin markaa acraabi oo reer miyi oo iminka miyi ka soo galay ama marka waxa weeye addoona baa toos ugu tegi jiro la hadli jiray, walaa gaar baa ka sokeeyey, walaa cid kalaa ka sokeysay. Marka waxa weeye madaxda kuwooda weliba markaa dalamada ah ee yani markaa yani xunxun in lagu shabahayo ilaahay khaaliqaha weeye. Ta noocaasina waa dulmi ilaahay markaysa waxaan markaa yani lagu samaynayo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaanay tahay waa sidii nimanka mushrikiil carab ay la iman jireen, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa. Xabaalaha in la dhiso Ama masaajid ha laga dul dhisayo ama yacni dhismo kaleba ha laga dhisaye, sharciga kuma banaano, shareecada islaamka xaaraan bay ku tahay. Masaajid haddii laga dul dhisayana waxay tahay marka iyaduna si gaaray markaa xaaraan u sii tahay oo sharcigu u sii diiday. Can Caaishata qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii maradihi aladii lam yaqum minhu. Caaisha waxaa laga soo wariyey oo zawjadii nabiga sala allahu alayh wasalam ah inay tidhi xanuunkii nebigu sala allahu alayh wasalam aanu ka kicin ee bimacnaa uu dhintay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi markuu xanuunkaa ku sugnaa: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ilaahay yuhuud iyo nasaara ha nacdalo, qabriyadii ambiyadooda waxay ka dhigteen, xabaalihii nebiyadooda waxay ka dhigteen masaajid bay ka dhigteen, meelo lagu cibaadaysto. Qaalat falawlaa dalika ubriza qabruhu gayra annahu khushiya an yutakhada masjida. Haddii taa lala yahay bay tidhi Caaisha, qabrigiisa nebiga waa la dhisi lahaa, laakiin waxaa laga baqay markaa in masaajid laga yeesho. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qaatala allahu alyahuuda ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ilaahay markaa yuhuud ha nacdalo ayuu yidhi, qubuurtii ambiyadooday masaajid ka dhigteen. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Can Caaishata wabni Cabbaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lama xadarathu lwafaatu jacala yulqii cala wajhihi طarafa khamiisatin lahu, faida iqtama kashafaha can wajhihi wahuwa yaqulu lacnat allahi cala alyahuudi wannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Taqulu Caaishatu yuxadiru mila aladii sanacuu. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Muslim iyo Bukhaari baa soo wariyey, oo labada kitaab ee xadiidka nebiga sala allahu alayh wasalam kutubta lagu ururiyey ugu saxiixnimada badan ahaaday. Waxay Caaisha iyo Ibnu Cabbaas labaduba yidhaahdeen markii rasuulku sala allahu alay wasalam geeridu ku soo yani xaadirtay, wejiga wuxuu iska saarayey markaa maro, markuu neef qabatoobo ayuu markaa iska faydayey. Waxaanu markaa isagoo xaaladdaa ku sugan buu wuxuu lahaa: nacdasha Ilaahay yuhuud iyo nasaare korkooda ha ahaato, sababtu maxay tahay? Qubuurtii ambiyadooday masaajid ka yeesheen. Caaisha waxay tidhi yuxadiru mithla aladii sanacuu, wuxuu ka digayaa kay sameeyeen oo kaluu ka digaya. Bukhaari iyo Muslim baana soo wariyey. Axaadiista sidaas tilmaamaysaa waa fara badan tahay, aad iyo aad bayna u badan tahay. Ummaddanna nebigu sala allahu alay wasalam waa ka nahiyey. Can Alxaaris Annajraani qaala samictu nabiya sala allahu alay wasalam qabla an yamuuta bikhamsin wahuwa yaquul alaa waina man kana qablakum kanuu yatakhiduuna qubuura anbiyaa'ihim wa saalixihim masaajida, alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida, inii anhaakum can dalika. Rawahu Ibnu Abi Shayba. Riwaaya kale oo markaa xadiidka yani dariiq kale oo la mid ah oo saxaabigani laga soo wariya waxa uu isaguna tilmaamayaa 5 maalmood geeridiisii ka hor inuu dardaarankaa nebigu sheegay, uuna markaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay inuu ka nahyayo ummaddan oo ka reebayo. Saxaabada sidaa laga soo wariyeyna waa fara badan tahay, ilaa 12 saxaabi ayaa axaadiistaa soo wariyey oo kala duwan. Marka waa axaadiis mutawaatir ah, yani axaadiista nacdasha ku soo arooray, yani markaa yuhuudda lagu nacdalayo. Waxa yuhuudda lagu nacdalayna waxa weeye jinsi ahaan looma nacdalina, sabab baa lagu nacdalay. Sababta lagu nacdalay waxa weeye cilladii wixii la yimaada nacdashii iyo xukumkiina waa u sugnaanaya, oo waxa weeye alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman baa qaacida ahaan usuuliyiintu yidhaahdaan. Xukumku cilladu la wareegaa joogitaan iyo maqnaashaba. Macnaha haddaba qubuurta in masaajidda laga yeesho maxaa looga jeedaa? Culamada qaar waxay ku fasireen waxaa looga jeedaa in qabriga lagu dul tukado. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa maye, waxaa looga jeedaa markaa in salaada lala qaabilo oo qabrigoo kaa horreeya oo xagga qiblada kaa xiga inaad salaada tukataan looga jeedaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, waxaa looga jeedaa in masaajidda laga dul dhiso. Saddexda marka arrinna inay wada koobayso baa saxiix ah, saddexdabana marka axaadiis baa tilmaamaysa. Rasuulku sala allahu alayh wasalam nahaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam an yuta'a alqabru wa an yuqcada calayhi wa an yuktaba calayhi. Yani rasuulku sala allahu alayh wasalam qabriga in la dul fadhiisto iyo in wax lagu qoro iyo in markaa yani laysku taago, yani in lagu markaa lagu dul tukado, intaba nebigu sala allahu alayh wasalam waa nahiyey. Axaadiista qaarkoodna waxay diidaysaa in xagga markaa yani qubuuraha loo tukado oo laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha, qubuurta markaysa waxaa markaa ha ku fadhiisanina, xaggoodana ha u tukanina. Muslim baana soo wariyey, waa xadiis saxiixa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal saddexda umuuroodba waa manhi, sidaas aawadeed umuuraha mid walba waa shamlinaysaa.
Qabriga in xaggiisa loola jeesto salaada oo xagga qiblada uu kaa xigo, axaadiista qaar baa diidaysa, walaa tusalluu ilayha. In waxa weeye qabriga lagu dul tukadana axaadiista qaar baa diidaysa, aw yusallaa calayha, in lagu dul tukadana nebigu sala allahu alayh wasalam waa nahiyey. In marka waxa weye masaajid laga dul dhisana nebigu sala allahu alayh wasalam waa nahiyey. Yuhuudda wuxuu u sheegaya arrinkooduna waa caynkaas, oo nahyigii marka waxa weye intaba waa shamlinaya, intaba waa shamlinaya. Bukhaari markuu xadiidkan oo kale sheegaya wuxuu u baabaystay baabu maa yukrahu min itikhaadi almasaajidi cala alqubuur. Qabriga sidiisa in la dheereeyo nebigu sala allahu alay wasalam waa nahiyey, oo Cali bn Abi Taalib waxaa markaa ka sugnaatay, Muslim saxiixa kaga soo wariyey, inuu Abilhayaaj Alasadi uu ku yidhi: alaa abcasuka cala maa bacasanii caleyhi rasul lahi sala allahu alay wasalam, anlaa tadaca timhaalan ilaa tamastahu walaa qabran mushrifan ilaa sawaytahu. Muslim baa saxiixa kusoo wariyey. Waxa uu yidhi Abuhayaaj Alasadi isagoo la hadlaya Cali bn Abi Taalib: siduu rasuulku igu diray ma kugu diraa, inaanad ka tegin markaa sawir meel taagan inaad ka tegin mooyaane inaad burburiso, ama taalla ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, inaad burburiso mooyaane si kale inaad ku dhaafin, qabri dhoorsano sare u taaganna inaad ka tegin ilaa sawaytahu, ilaa aad sinto. Marka axaadiista rasuulku sala allahu alay wasalam waxay tilmaamaysaa taswiyatu lqubuur, qabriyada in la simo, oo bimacnaa waxa weeye taagnaanta loo diido. Rukso axaadiistu waxay bannaysay ilaa taako inay bannaan tahay in arlada ay ka taagnaato qabrigu. Taakada ay ka taagan tahayna muraadku waxa weeye in la garto inuu qabri yahay oo aan la ihaanayn oo aan la yani markaa la xumaynin, oo aan waxa weeye la siyaarto oo loo duceeyo, yani siyaaradii sharciga ahayd. Muraadku waa caynkaas yadaa wey. Taako wixii ka badan inuu arlada ka taagnaadaa oo dhulka kasii dhoorsanaadaa, taako wax ka badan xaaraan weeyaan, waa muxaram. Shareecada islaamka waxay ku tahay xaaraan waxa ay taako ka badan. Marka waxa weeye taakadaas baa rukso ah. Culammadu waxay isweydiiyaan, ma waxa fadli badan taako in la dheereeyo oo arlada laga dheereeyo, mise waxa fadli badan in lala simo oo taakana xataa aan la taagin? Waa la isku khilaafaa, laba qowl baa ku sugan. Culamada qaarkood waxay yidhahaan maya, in dhulka lala simo oo taako xataa aan la taagin baa fadli badan. Culamada qaarkoodna waxay yidhahaan maya, taako in la taagaa waa fadli badan tahay oo iyadaa yani marka afdala bay yidhahdeen. Waxaana laga yaabaa iyadu inay raajaxsan tahay. Marka musanam in laga dhigo taaka laga taagaa calaa kulli xaal waxay tahay waa mashruuc, ama waa mustaxab oo waa sunne, ama waa jaa'is oo waa bannaan tahay. Laakiin wixii taaka ka badan in arlada laga taagaa waa xaaraan oo ma bannaana. Masaajid in laga dul dhiso ama guryo laga dul dhisto ama markaa waxyaalaha noocaas oo dhami markaysaga waxay yihiin shay muxarama. Waxa loo xaaraantinimeeyey cilladu waa maxay? Cillada loo xaaraantinimeeyey axaadiis badan baa markaysaga aynu tilmaannay oo diidaysaa. Axaadiistaasi macnaha ay u diidaysaa waa maxay? Culamadu macnaha loo diiday ee loo xaaraantinimeeyey, culamada qaarkood oo mutaakhiriinta ka mid ah waxay yidhahaan cilladu waa najaaso, laakiin waa qowl daciif ah qiilka noocaas ah. Laakiin sida markaa culamada a'immada laga soo wariyey, Shaaficina uu yidhi, culamo kalena ay tilmaameen oo badan, waxa weeyaan cillada loo diidayaa inay tahay in lagu fitnoobo oo lagu lumo oo iyaga la caabudo, ta noocaasa marka waxa weeye in laga taxadirayo. Shaafici waxa uu yidhi: akrahu an yucadama makhluuqun xataa yujcala qabruhu masjidan makhaafata alfitnati calayhi. In lagu fitnoobo baqasho laga baqanayo. Karaahada uu Shaafici cabirayana wuxuu uga jeedaa karaahatu taxriim ayuu uga jeedaa, waayo axaadiistii lacnada sheegaysay buu soo daliishaday. Marka karaahatu tanziih ma waafaqi karto. In badan oo shaaficiyada ka midna waxay tasriixiyeen oo caddeeyeen, yacni markaa xaaraan inay tahay bay caddeeyeen. Bale Ibnu Xajar Alhaytami waxa uu markaa uu ku caddeeyey kitaabkiisa Zawaajir la yidhahdo can ikhtilaafi alkabaa'ir inuu waxa weeye dunuubta kabaa'irta inay ka mid tahay in qabriyada markaysa waxa markaa la dhooriyo oo masaajid laga yeelo oo wax laga duldhiso oo lagu dawaafo oo salaada xaggeeda lala qaabilo. Oo waxa uu yidhi markaa Ibnu Xajar Alhaytami, waa faqiihii shaaficiga ahaa, kitaabka la Azawaajir can ikhtilaafi alkabaa'ir ee labada mujalad ee kabaa'irta ku saabsan: alkabiiratu althaalithatu walraabicatu walkhaamisatu walsaadisatu walsaabicatu walthaaminatu waltiscuun ittikhaadu alqubuuri masaajida wa iiqaadu suruji calayha waitikaaduha awthaanan waltawaafu biha waistilaamuha wasalaatu ilayha. Umuuraha noocaas oo dhan wuxuu ka dhigay inay kabaa'ir tahay oo marka waxa weeye dhammaantood dembiyada waaweyn inay ka mid tahay buu markaa tilmaamay. In badan oo kale oo shaaficiyada ka midna saas yadaa bay markaa tilmaameen oo waxay yidhahdeen markaa waa xaaraan bay yidhahdeen. Oo waxa uu yihi Calaamatu Ibnul Qayyim: yajibu hadmu alqibaab alatii buniyat cala alqubuur, yacni qubadaha laga dul dhisay qubuuraha in la dumiyaa waajib ah, in la dumiyo oo aan la baaqi yeelin baa waajib ah, liannaha usisat calaa macsiyati rasuuli, rasuulka sala allahu alayh wasalam caasiyitaanka la caasiyayo ayaa lagu aasaasay.
Waqad aftaa jamaacatu min ashaaficiyati bihadmi ma fi lqaraafati min alabniyati minhum ibnu Jamiza wadahiru Tarmini wagayruhuma. Wuxuu kaloo Ibnulqayim yidhi jamaaco shaaficiyada ka midi waxay fatwoodeen in qaraafo meel la yidhaahdo oo xabaala ahayd dhismaha laga dul dhisay in la dumiyo. Shaaficiyada saa fatwootay waxaa ka mid ahaa Ibnu Jamiize iyo Dahiir Atarmini iyo culamo kale oo lamida ayaa ka mid ahay buuri. Saas si la eg Adraci shiikha la yidhaahdo oo culamada shaaficiyada ka mid ah, shuraaxda minhaajkana ka mida, waxa uu yihi: wa ama butlaanu alwasiyati bibina'i alqibaabi wagayriha min alabniyati wa infaaqi alamwaali alkabiirati falaa rayba fi taxriimihi. Dardaaranka lagu dardaarmo in qubada la dhiso iyo xoolo badan in lagu bixiyo, qubada laga dul dhiso markaysa waxaan markaa yani xabaalaha, umuuraha noocaas oo dhan yani shaki kuma sugnaa xaaraannimadeeda. Xaaraannimadeeda wax shakiyi yani kuma jiro. Culamo badan oo kale ayaa tilmaamay arrinka caynkaas ah. Marka waxa weeye xaaraannimaduna waxay ka caddahay lacnada rasuulku sala allahu alayh wasalam uu nacdalay, tan noocaasay markaa ka caddahay. Muta'akhiriinta qaarkood way simbirixdeen oo waxay yidhaahdeen karaahada markaysa waxaan hadalka Shaafici ku soo aroortay iyo markaysa waxaan markaa culamo kaleba ay cabireen, waxay ku xambaareen inay karaahatu tanziih tahay. Arrinka noocaasina waa zallo. Caalimka simbirxashada uu simbirixdo yacni lama taqliito, laguma daydo. Waayo qofka haddii la weydiiyo aakhiro oo la yidhahdo marka waxa weeye axaadiistii rasuulku sala allahu alayh wasalam ma ku soo gaadhay, oo uu yidhaahdo haa, oo la yidhahdo markaysa waxaan markaa maxaad ugu jawaabtay, muxuu kaga jawaabaya? Ma hebel iyo hebel baa sidaa igu yidhi buu odhan? Muxuu kaga jawaabaya? Wuxuu ku dhici karaa markaysa waxa ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Waxaa dhici karta markaysa waxaan markaa inuu halkaas oo kale ay ku rumowdo, oo waxaa dhici karta markaysa waxaan markaa in malaa'ig ama ambiyo ama awliyo yacni rabbiyo in laga yeesho. Qur'aankaa sheegay, qur'aankaa sheegay. Mushrikiinta qaarkood waxay caabudi jireen malaa'ig, asnaam bay caabudi jireen. Markaad maqasho wada asnaam may ahayd. Ha, allahuma ilaa cibaarada inta saamux la gesho oo asnaam la iskaga magacaabo waxay caabudi jireen mooyaane. Waxaa jira qaar caabudi jiray malaa'igta, waxaa jiray qaar caabudi jiray Masiixu ibnu Maryam Ciise, waxaa jiray qaar caabudi jiray dad saalixiina. Yani marka waxa weeye waxyaalaha la caabudi jiray waa badnaayeen oo waa kala duwanaayeen. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Masiixu ina Maryama qaar baa caabudi jiray, qaar baa caabudi jiray. Yani waxa weeye culamadii iyo ruhbaantii, bimacnaa kuwii cibaadada badnaa ayaa markaysa waxa markaa rabbiya laga yeeshay baa. Marka waxa weeye caabuditaanka la caabudayo ama ha ahaato waxay xaaraantinimeeyaan oo Ilaahay xalaaleeyey oo xaaraan laga yeesho oo loo ictiqaadiyo, ama waxay xalaaleeyaan oo Ilaahay xaaraantinimeeyey xalaal laga yeesho oo loo ictiqaadiyo, waa cibaado la caabudayo. Anwaacda cibaadada haddii loo sarfiyana waa cibaado la caabudayo. Waa cibaado la caabudayo. Marka waxa weeye nusuusta markaa tilmaamaysa qubuurahaas yani inaan la dhisnin aad iyo aad bay u badan. Dad fara badani haddaba waxa weeye qabriyada waxay ka dul dhisaan ama masaajido ama yani qubado ama marka waxa weeye mashaahid iyo wax la mid ah. Yani dabeedna way camiraan oo way dul markaa fadhiistaan, iyagoo ama ka barakaysanaya ama xoola ku dul urursanaya. Qaar ama ictiqaad yani ugu dul sugan baa jira, qaar marka waxa weeye xoolo urursi ugu dul sugan baa jira, oo inay markaa xoogaha un markaysaga xoola ku urursadaan saas iyadaa muraadkoodu u yahay. Yani markaa saas oo kale ayay markaa ugu yani dul sugnaadaan. Shubuhaad iyo waxyaalahay markaa cuskadaan ama deliishadaan. Qaarkood marka la yidhaahdo maxaa yani u dhisaysaan qabriyada oo masaajidda uga dul dhisaysaan, qabriga lagu dul tukadaa ma banaana, yani in masaajid laga dul dhisaa ma banaana, rasuulka sala allahu alayh wasalam baa xaaraantinimeeyey, axaadiistii rasuulkaasaa ku soo aroortay. Yani waxa weeye aakhiro waxaa laydin weydiinaya maxaa ugu jawaabtay rususha, oo waxaa la yidhahdaa markaysaga mas'alataani yus'alu canhuma alawaluuna walaakhiruun, laba su'aalood khalqiga wixii horreeyey waxa dambeeyey cid walba waa la su'aalaya. Labadaas su'aalood waa maxay? Maada kuntum tacbuduun wamaada ajabtum almursaliin, maxaa caabudi jirteen iyo maxaa rususha ugu jawaabteen? Labadaas cid walba waa la su'aalaya. Labadaa cid walba waa la su'aalaya. Taabiciinta qaarkood baa sidaas yadaa yidhi, sida Qataade iyo kayrkiiba, Abulcaaliye iyo Qataade iyo caynkaasay yidhaahdeen taabiciinta, aayaadka qur'aankaanay ka fahmeen. Wa yawma yunaadiihim ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun, halkaas waxay ka qaateen maada kuntum tacbuduun in la su'aalayo. Wa yawma yunaadiihim maada ajabtum almursaliin, iyadana waxay ka qaateen in la su'aalayo rususha maxaa ugu jawaabteen. Xadiidkii nabigu ma ku soo gaaray axaadiistii lacnada rasuulka sala allahu alay wasalam uu ku nacdalayey qabriyada cidda ka yeelata masaajid ma ku soo gaadhay? Haa, maxaa ugu jawaabteen? Yani waxa weeye arrinka noocaas ah waxa weeye qofka marka la su'aalo muxuu ku jawaabaya? Waxa weeye waa su'aal qof walba markaa hor taala. Sheekh hebel baa sidan yidhi, caadaanu sidaa ku soo gaadhnay, Yacni qiil baanu maqalay, waa karaahiyaa lagu xambaaray. Maxaa markaa bal lagu markaa jawaabaya? Jawaabta saa'iqa rabbi loogu jawaabaya maxay noqonaysaa? Waxyaalaha shubahaadka la cuskado waxaa ugu badan oo dadka qaarkood ay yidhaahdaan rasuulka sala allahu alayh wasalam qabrigiisa iyo masaajidkiisu waa isku mid, oo bimacnaa waxa weeye qabrigiisu masaajidkiisu ku jira. Marka hadday xaaraan tahayna qabrigiisa masaajidkiisa lama geshiin. Taasi waxay ku tusinaysaa inay bannaan tahay ayay ku tusinaysaa. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen waxaanu kaga dayanaynaa rasuulka sala allahu alayh wasalam, waayo ilaahay baa waxa uu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, rasuulka ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Arrinka noocaasa jawaabteedu waxay tahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam horta waa mida mu odhan markaysagaa masaajidka laygu aaso, markii horena masaajidka laguma aasin. Waa mid waa mar labaadkee marka la yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, yacni ku dayashada wanaagsan baa idinku sugnaatay, wuxuu sameeyey ayaa laga tilmaamaya. Ama wax markaa isaga xabaashiisa lagu sameeyey ta noocaasi aayadda ma soo gudagelayso. Waxaana markaa ku xambaaraya inuu caynkaa yidhahdo cidda markaa odhanaysa jahli iyo garasho la'aan ama aqoon laawe weeye. Saas si la-eg waxa kaloo markaa iyaduna soo gelaysa rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa lagu aasay gurigiisii. Guryihiisu masaajidkay markaa ku nabnaayeen oo u dhowaayeen, bimacnaa waaba ku qabsanaayeen guriga Caaisha, masaajidkuu ku qabsanaa, albaab xagga masaajidka u soo furan baa jiray. Marka gurigiisii ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam lagu aasay. Sababta loogu aasayna waxay tahay axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam baa waxaa ku soo arooray nebi kasta halka nafta lagaga qabto ayaa lagu aasaa, sharci weeyi, axaadiistaasaa ku soo aroortay. Nebigana guriga Caaisha ayay naftu kaga baxday, halkii dabeed firaashkiisu yaallay ayaa dabeedna lagu aasay iyadoo amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam ama xadiiska rasuulka la raacayo. Amaa dadka kale markaa guryaha in lagu aasaa markaa mashruucu ma aha, oo rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi walaa tajcaluu buyuutakum qubuura. Laba tafsiir baa la saaray. Tafaasiirta la saaray waxaa ka mid ah in waxa weeye salaad yaraanta waa lagu fasiray, yani cibaadada laga xirmaaninayo. Tafsiirka labaadna waa lagu fasiray oo ah markaysa waxa markaa qabri masaa ku aasina guriga gudihiisa. Arrinka noocaasa tafsiirka labaad oo ah markaysa waxa guryaha ku aasina, rasuulku mustasnan buu ka yaho, waa laga reebay. Ama dadka kale markaysa waxa mashruucu ma aha in guryaha markaa lagu aaso, markaa mashruucu ma aha. Binaagii iyo dhismihii iyo waxyaalihii markaa diidayay iyo waxyaalahaas oo dhanna markaysaga waa soo gelaya, maadaama ay saas yadaa tahay, yani oo rasuulka sala allahu alay wasalam gurigiisi lagu aasay, gurigiisa in lagu aasana ay daliil leedahay, dadka kale in guryaha lagu aasana aynay ahayn, lagama qiyaasan karo oo dadka kale loogama qiyaasan karo, oo lama odhan karo rasuulkaba haddii gurigiisa lagu aasay dadka kalena guryaha lagu aasaya, saxaabadii kale oo dhan guryahooda laguma aasina, banaanadaa lagu aasi jiray. Yani waxa weeye guryaha in lagu aasaana mashruucu ma ahayn. Waxaana idaacatu lilmaal iyo waxyaala badan baana markaysaga waxa soo gelaysa iyo israaf iyo markaysa waxa markaa yani dadkii in warasadii laga xirmaaniyo, waxyaalaha noocaas oo dhan baa soo gelaysa. Laakiin rasuulka sala allahu alayhi wasalam arrinka noocaasi khusuusiyay markaa u ahayd oo markaysa waxa markaa ay u gaar ahayd. Markii dambena Abubakar iyo Cumar waxa weeye waa lagula aasay, oo waxa weeye markaysa waxa markii nebiga sala allahu alayh wasalam qabrigiisii ayaa markaa yani Abubakar iyo Cumarna yani markaa lagu aasay, iyagana guryahoodii markaa laguma aasin, guryahoodii laguma aasin. Suxbadii marka waxa weeye ay adduunyada la saaxiib ahaayeen baa ilaahay qubuurahana uu isku lamaaneeyey. Waayo axaadiista waxaad arkaysaa mar kasta yani annagoo Abubakar iyo Cumar ah uu rasuulku ama ka warramayo ama saxaabada Abubakar iyo Cumar laftoodu ka warramayaan, oo waxa weeye saasay isugu lamaanaayeen. Marka khulaasatu lqowl waxa ay tahay arrinka noocaasi mid laga qiyaasanaya maaha. Qabriga haddaba goormaa masaajidka la soo gudageshay? Yani markaa dhismihii gurigii Caaisha goormuu masaajidka soo gudagalay? Waa dambe oo markii waxa weeye Cabdulmalik khilaafadiisii la joogay oo saxaabada badankoodu ay dhinteen oo asxaabta badankoodu aynay noolayn, ayaa waxa weeye markaa uu Cabdilmalik u ballaariyey masaajidka. Markuu ballaariyey ayaa dabeedna markaysaga waxa gidaarkii masaajidka iyo gidaarkii guriga uu isku qabtay, markaas buu waxa weeye dabadda kaga soo qabtay. Taasna waxay ahayd markaysaga si aan loo qaabili karin buu marka waxa weeye u dhisnaa. Khulaasatu lqowl yani waxa weeye xaalka noocaasana masaajid qabriga laftiisu ma noqon, laakiin waxa weeye gaayatu maa fi lamri in xaytaankii masaajidka yani markaa la soo geliyey, taas iyada abaa markaysa waxay dhacday. Waayadii ka dambaysay tawsicooyinka ka dambeeyana waxa dhacday in la sii ballaariyey oo yani markaa gidaarkii laba sii dhaafiyey oo yani gidaarka iyo marka waxa weeye gidaarka yani markaa guriga ugu baalleeya yani markaa meel xataa ay udhaxayso, oo iminka markaysa waxa markaa xaggaana gees kasta waa laga mari karaa, gees kasta waa mid laga dhaafi karo. Calaa haadana ahlucilmiga qaarkood waxay fatwoodaan oo ay yidhaahdaan, sida culamada waaweyne ay fatwoodaan in badan oo ka midi.
Masaajid nebigu sala allahu alayh wasalam gurigiisi uu ku aasan yahay, halkaa uu ku aasan yahay xukun masaajid ma yeelan, laakiin inta uu ku aasan yahay inay gurigiisii tahay kamay suulin, oo waxaweye xukmi masjid markaa waxa weeye ma laha. Khulaasatul qowl, haddana markaa culamada qaarkood way karaahiyaystaan oo waxay yidhaahdaan arrinka noocaasi waxa weeye waa arrin soo darriyey oo saxaabadii aynay samaynin, waxaanay tahay markaysa waxaad markaa mid yacni aan habboonayn bay markaa tahay. Khulaasatul qowl, siday doontaba ha ahaatee, siduu markii hore ahaa in lagu celiyo oo gurigu markaa siduu masaajidka uga gaarka ahaa in gaar looga dhigo, sidaas bay markaa ahlucilmiga qaarkoodna ay fatwoodaan oo ay yidhahdaan sidaas iyadaabaa markaa fiican oo hanuunkii saxaabadana ahaatay, siday saxaabadu yeeleenna ah. Yacni marka waxa weeye calaa kulli xaal marnaba lama deliishan karo oo daliil uma noqon karto yacni markaa qabriga la dul dhisayo ee masaajid laga yeelanayo. Weliba markaa innagoo soo aragnay axaadiistii tilmaamaysay oo Caaisha ay sheegaysay hayra annahu khushiya an yutakhada masjida, wuxuu ka baqay nebigu in masaajid laga yeesho, saasuu ka baqay. Falawlaa dalika ubrisa qabruhu, haddii taa lala-yahay qabrigiisaa la dhisi lahaa. Inuu yidhi marka haddii lala-yahay lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid, qabrigiisa waa la dhisi lahaa bay tidhi. Marka waxa weeye nahyigaa nebigu diiday ee uu nacdalay ee uu xaaraantinimeeyey ee uu aad iyo aad uga digay ta noocaas ah waxay ku tusinaysaa in yacni markaa xukunkaasi uu muxkam yaho baaqi yahay. Qaarkood waxay yidhaahdaan arrinkii ah in lagu fitnoobo ta noocaasi cillay ahayd oo cilladaasi way suushayoo hadda dadkii iimaankii baa ku raasukhay oo marka waxa weeye laguma fitnoobayo. Laakiin ta noocaasi markaysaga waxaa ku tusinaysaa inay cilladaasi sax aynay ahayn. Rasuulku sala allahu alayh wasalam geeridiisa xanuunkeedii iyadoo isagoo ku sugan ayuu markaa yacni lahaa lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid, oo uu nacdalayey oo uu ka digayey oo ay Caaisha leedahay yuxadiru mithla aladii sanacuu, kuwii ay sameeyeen oo kaluu ka digayaan, sidaas markaa ay leedahay. Marka waxa weeye goorta iimaanku kaamil noqday ma markaa Nebi Maxamed dhintay dabadeed ba ahlucilmigu waxay ictiqaadsan yihiin inuu markaa qarniyada ugu khayr badan tahay markaa qarniga rasuulku sala allahu alayh wasalam, yani khayrukum yani markaa qarni waxa idinku khayr badan qarnigayga, yani alqarnu aladii bucistu fiihi, riwaayaadka qaarkood qarnigii laysoo saaray baa ugu khayr badan. Marka markuu joogaa iimaanku kaamilnimo badnaa, marka in la yidhaahdo dabadii buu raasukhay arrin aan sax ahayn markaa weeyaan. Waxyaalaha kale loo cuskaday waxaa ka mid ah in yani markaa dadka qaar oo caamada ka mid aad waxay u moodaan arrin yani markaa ay moodaan Kacbada, qiblada markaa jeesadka Kacbada loo jeesanayo. In badan oo caamada ka midi waxay qabaan in halkaa Nebi Maxamed ku aasan yahay, laakiin aasitaanka halkaa ay leeyihin waa ku aasan yahay waa been weeye. Waayo markaa Kacbadu Makay ku taallaa, Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam Madiinuu ku aasan yahay, Madiinuu ku aasan yahay. Caamada qaarkood waxay yidhahdeen war maxaa loo diidaya markaysa waxaa qabriyada in masaajid laga dhigto, maxaa loo diidaya ama xaggooda loola jeesto? Sababta marka waxa weeye Kacbadaba aynula jeesanay Nebi Maxamed ku aasan yahay. War Nebi Maxamed Kacbada kuma aasno. Markii taa laga beeniyo la yidhahdo ma jirto, qaarkood waxay yidhahdeen oo haddaan nebiyadii kalaa ku aasnaa ilaa Aadam laga soo bilaabo. Arrinka noocaasi ay saa leeyihiinna waxba kama jiraan oo wax daliila markaa looma hayo. Yani waxa weeye halkan waxa loogu jeesanayaa sababteed waxa weeye sharcigaa ina amray, yani amar Ilaahayna amray baynu ugu jeesanaynaa, laakiin inay nebiyiin ku aasan yihiin darteed uguma jeesanayno. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Yani waxa weeye Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam markii hore waxa weeye mashruuc waxa u ahayd sunnaday ku sugnaatay aayaad kuma soo aroorin Baytulmaqdis in loo jeesto. Baytulmaqdis baa loo tukan jiray 17 bilood ama 16 bilood. Waagii hore Maka la joogay way isku beegi jireen, laakiin markii Maka Madiine la tegey labadii waa kala tageen oo waxa weeye xaggaa iyo xaggaasay kala noqdeen, koonfur iyo markaysa waxa markaa galbeed. Markii saasi ay dhacday waxay u jeesan jireen Baytulmaqdis. Siday caynkaa ugu jeesan jireen ayuu nabigu wuxuu jeclaa sala allahu alayh wasalam in loo jeediyo xagga Kacbada. Dabeed markaa aayaadkii Qur'aanka kusoo degay fi suurati Albaqara, dabeedna waxaa la amray fawalli wajhaka, yani markaa wejigaaga u jeedi baa layihi. Ummadda kalena tabacba isaga u tago wixii rasuulka sala allahu alay wasalam la amraa. Ummaddu waa la xukum. Oo waxay yidhahdaan culammadu jamaahiiru ahlilcilmi rasuulka sala allahu alayh wasalam yani waxa weeye wixii la amro caam weeyaan oo ummadda kalena waa la wadaagtaa. Jamaahiiru ahlicilmi saasay ku tageen. Marka khulaasatu lqowl, yani markaa inay ambiyadu ku aasan tahay Kacbada arrinka noocaasa daliil markaa yani ma jiro. Waxaynu ugu jeesanaynaa waxa weeye inuu Ilaahay ina amray baynu ugu jeesanaynaa, iyo inay nebiyini ku aasan yihiin ma aha, taas iyadaa markaa looguma jeesanayo. Taasna jawaabteedu markaa sidaas iyada ah ayay markaa tahay. Shubahaadka kale la cuskado waxaa ka mid a in la yidhaahdo Yacni kuwii asxaabulkahfi oo kale masaajid baa korkooda laga dhigayay. Yani qaala aladiina qalabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjida. Yani waxa weeye masaajid baanu ka yeelanayna. Ta noocaas oo kale ah wax daliila kuma sugna, waayo kuma sugna markaysaga waxa daliil tilmaamaya inay sharcu man qablana ay ahayd oo sharci hore oo marka waxa weeye ambiyadii hore lagu soo dejiyey oo sidaas qabay inuu markaa jiro. Taas iyadii markaysaga waxaa markaa kuma sugna. Haddii ay jirtana culammadu waxay ka qabaan yani sharcu man qablana yani laysa sharcan lana ida jaa fi sharcina ma yukhaalifuhu. Yacni sharciga ambiyadii hore lagu soo dejiyey sharci innaga inooma aha haddii ay sharcigeenna ku timaado wax khilaafsani, sharcigeenna wax khilaafsani hadday ku timaado. Halkanna waxa weeye haddiiba laga soo qaado sharci inay ambiyadii hore u ahayd oo u bannaanayd, waxa weeye innaga sharcigeenna waxaa ku soo arooray wax khilaafsan oo rasuulku sala allahu alay wasalam waa nacdalay, waana ka digay, waana nahiyey. Innii anhaakum can dalik baa riwaayaadka qaar sheegayaan. Marka sidaas aawadeed yani xujo markaa maaha. Yani waxaynu marka hore nidhi qoladaas ka dhiganaysa ee tidhi masaajid baynu ka dhiganaynaa asxaabulkahfiga, ma cadda bay culamadu yidhahdeen ma muslimiin bay ahayen mise gaalay ahaayeen. Oo Ibnu Kasiir tafsiirkiisa waxau odhanayaa cidday ahaayeen waa la isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay yidhahdeen muslimiin bay ahaayeen, qaarna waxay yidhahdeen gaalay ahaayeen. Hadday gaala noqdaan xuja kuma sugna oo ficilka gaalada lama deliishado. Haddii la yidhahdo muslimiin bay ahaayeen, waxay u baahan tahay muslimiintani ma muslimiin wanaagsan bay ahaayeen oo shareeco nebi ku sugan, mise waxa weeye marka waxay ahaayeen un dad markaa yani muslimiin ah oo laakiin sharci nebi aan haysan ee caadooyin iyo wax iskaga sameeya miyay ahaayeen? Haddii ay noqoto caadooyin wax iskaga sameeyaan oo sharci nebi aynay ku haysan oo sharci nebi oo sidaa u banaynaya aynay haysan, markaana wax xujiya kuma sugna. Haddii laga soo qaado sharci nebi inay ku sugnaayeen, inay muslimiin ahaayeen oo sharci nebi ku sugnaayeen oo sharcigaa nebigu u banaynayey in masaajid qabriyada xabaalaha asxaabulkaafi korkooda ay ka yeeshaan uu sharciga nebigu u banaynayay haddii laga soo qaado, waxaa imanaysaa qaacidada ahlucilmigu yidhahdaan: sharcu man qablana laysa sharcan lana ida jaa fii sharcina maa yukhaalifuhu. Sharciga ciddii inaga horraysay ee nebiyiin ah sharci innaga inooma aha hadduu sharcigeenna ku yimaado wax khilaafaya. Ahlucilmigu qaarkood waxay yidhahdaan marnaba sharci inooma aha, laakiin haddii laga soo qaado inuu sharci inoo yahay, waxa weeye sharcigeenna wax khilaafaya hadduu ku yimaado sharci inooma aha. Waayo Ilahay wuxuu yihi: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Mid waliba shareeco gaar u lahaa, nebiyada mid waliba shareeco gaar ayuu ahaa. Markaa sidaas aawadeed mar haddii shareecadeennu taxriimisay sharaa'icdii ambiyadii hore calaa sabiili alfardi waaltaqdiir haddii laga soo qaado qaar bannaynaya inay jireen, ma hayno wax la yidhi waa bannaynayeen. Haddii ay jireen xujo shareecadeenna ku noqon mayso oo tixgelin markaa yeelan mayso. Ee wixii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inoola yimi ayaynu inuu u hoggaansanno oo rumayno oo raacna ina saaranta. Khulaasatu lqowl, hadalku wuxuu ku urursan yahay xabaalaha in la dhisaa ma bannaana, ama guri inaad ka dhisata ha ahaato sida dadka qaarkood u dhiseen oo dul degeen xabaalihii. Xabaalaha in la dul degaa ma bannaana. Suuliyada laga dul qodanaya waa dulmi aad dulmiyeyso. War dadkii markaysa waxa markaa ma kuwii qubuuraha iyo xabaalaha ku jiree dhintay, ma kuwaasaad markaa usoo badheedha inaad dulmiso oo aan wax taag iyo tamartoonna aan lahayn? Meeshan inay guri nin tahay ma ogtahay uu kaaga horreeyey oo gurigaas markaa uu ku aasan yahay oo mulki ahaan uu isagu mulkiyo uu kaaga horreeyey, oo inaad ka qaadda aynay kuu bannaanayn oo dulmi aad ku haysato ilaa cidda kaa dhaxlaysa, dulmigaasna lagu su'aalayo aakhira isla tegaysaa. Suuligaad ka dul qodanaysaa waa dulmi, tukashadaad ku dul tukanayso iyo socodkaad ku dul soconayso, fadhigaad ku dul fadhiisanayso, seexadkaad ku dul seexanayso, dhismahaad ka dul dhisayso, waxaas oo dhami markaysagaa dulmi wey. Dadka qaarkood suuliyada intay qodeen bay lafa ka soo gureen, ka waran. Xabaalihii qaarkood baa markaysa waxa saxariya kaadi laga buuxinaya. Hadda waa xabaalo, saxariya kaadi baana laga buuxinaya. Culammadu waxay ka muransan yihiin qofka noocaasa ku dul tukanaya xataa salaadu ma ka ansaxaysaa, dhaalim inuu yahay oo ninkani faasiq yahay la geray ya waxa weeye marka waxa ma ka ansaxaysaa salaadu bay culammadu isku hayaan. Culamada qaar baa le salaadiisu ansixi mayso, uu ku dul tukanaya. Culamada qaarna waxay leeyihiin aasim buu yahay oo wuu dambaabay, laakiin salaadu way ansaxaysaa, dembigiisana waa loo qoraya. Kuwa masaajidda ama qubadaha ka dul dhiganaya ee ka dul samaysanayaan iyaguna marka waxa weeye xaaraan bay markaysagaa ku jiraan. In la dumiyaa baana shareecada islaamku markaysa waxa markaa ay amraysa oo ciddii suldo iyo qudro u leeyahay ay dumiso. Laakiin waxa weeye marka waxay xil ka saarayeen arrinka duminta ku saabsan, yani markaa dadka awoodda u leeyahay markaysa waxa markaa madaxda iyo ah ayay markaa yani xil ka saaran yahay. Laakiin dadka afraadda ee caadiga innagoo kale ah markaysa waxa duminteenu inama saara, inaynu markaa dumino fasaad iyo fitna ay keensanaysaa, inama saara inaynu sharciga sheegno, ama ha la qaato ama yaan la qaadanayo, waa ina saaran tahay.
Laakiin in markaa ficil aynu isku dayno aynu ku duminayno arrinka noocaasi markaysagaa inama saara oo fitna iyo fasaad bay markaysagaa keensanaysaa. Marka khulaasatu lqowl waxay tahay, yani waxa weeye umuuraha noocaasi sharci ma aha. Waxyaalaha loo cuskanayo loo daliishanayo o dhanna waxa weeye waa shubahaad aan markaysagaa xujo sharciga ku ahayn, aan markaysaga waxaan markaa yani mutamasak iyo xujana u noqonayn. Yani qubuuraha in la camiro shareecadu inama amrin oo inooma sharciyeyn. Masaajidda in la camiro ayaa laynoogu amray oo laynoo sharciyeeyey. Masaajidda ha la camiro, xabaalaha bes ha la soo siyaarto. Siyaarada la soo siyaaranaya waa siyaaradii sharciga ahayd. Waxaa looga jeedaa waa in aakhiro lagu xasuusto iyo in loo duceeyo iyo in markaa sunnihii rasuulka sala allahu alayh wasalam in la raaco niyadu ay tahay. Intaa waxaan ahayn oo lagu samaynayaa ma jirto. Lama dul fadhiisanayo, yacni markaa laguma dul dawarsanayo, lagama barakaysanayo, waxba lama weydiisanayo. In badan oo la baryayo ayaa waxa suurtowda markaysa waxaa markaa yani waxa weeye lafahoodii inay jidhkoodii baaba'ay oo ciiddu cuntay oo aan hadda waxba ka noolayn, yacni loona dhawaaqayo la leeyahay waxna sii. Waxa suurtowda in markaysagaa in badan yani markaa laga cadaabayo oo markaa iyagoo la cadaabayo haddana markaysaga waxaa la baryayo oo markaa loo haysto inuu wanaagsan yahay. Waayo dadku markaysaga way ku fitnoobayaan ka la dhisee markaysaga caynkaa lagu sameeyo in la qurxiyo waa lagu fitnoobaya. Qisaa beri dhacday baa layidhi. Waxaa la yidhi saddex nin baa isu yimi bay yidhaahdeen oo markay isu yimaadeen ayaa waxa weeye dameer baa mid watay, dameerkii baa ka dhintay, dameerkana shuraakay ku ahaayeen, shuraakadii markay ku ahaayeen sadcaal bay ahaayeen. Halkiibay markaysaga waxa markaa waxaa markaa yani ay ahaayeen dad markaa aan waxba haysan. Halkiiba waxay yidhahdeen maxaynu samaynaa? Waxaynu samaynaynaa bay yidhahdeen markaa waynu aasaynaa. Xalaal bay u qoreen dameerkii, dabeedna way aaseen baa layihi. Markay aaseen bay dabeedna markaysaga aada u dhalaaliyeen. Intay aada u dhalaaliyeen bay dadkii u ammaaneen. Markaasay weli hebel baa halkan ku aasan, weli hebel ayaa ku aasan. Dadkii lacagtii unbay sidaa ku yidhaahdeenoo kii waliba markaysa waxa markaa mid yani markaa maro looga jeexa iyo mid ciid looga guro iyo marka yani saas. Meeshana waxaa lagu aasay waa dameerkii baa lagu aasay. Dadku ma oga, waxay isleeyihin weliga la sheegaya intan iyo karaamaad, intan iyo intan oo karaamaada loo sameeyey baa meesha ku aasan bay xaqiiqa ahaan isu yidhahdeen. Way markaa iyagu waxay isleeyihin markaa ka barakaysta waxaa ku aasan hadda waa dameer faaday. Halkiibaa waxay sidii ahaataba markii dambe lacagtii ka badatay ee nimanka xoogaa ladnaadeen bay iskhilaafeen baa. Markay lacagtii ay markaa yani ka badatay ay iskhilaafeen ayaa mid baa fashiliyo. Markaasa wuxu war waxa meesha ku aasan idiin sheegaya weli ma ahe, dameer baa ku aasan oo ku dhintaan ku aasan. Waa la fogo, waa la soo fogo, dameerkii baa loogu tegey markaysaga lafiisa. Marka waxa weeye waxyaalo badan oo lagu ugaadhanayo waa dameeradaas markaysaga la aasay iyo waxyaalaha noocaas ah, ama xabaalo musawar oo aan jirin iyo wax la mid ah, ama markaa mid faajir oo markaysaga waxaa markaa yani qaaticu ariiq ahaayo yani wuxuu sharci kaga sugnaa aan markaysagaa la ogeyn oo dadka loogu sawiray inuu weli yahay oo masaa laga dhaadhiciyey unoo kuwa markaysa waxa markaa xoolaha ku urursadaa dadka ay ka dhaadhacsadeen inuu markaa uu yahay markaa karaamaadka sidan iyo sidan inuu leeyahay oo dabeedna loo sameeyey karaamaad. Dad wanaagsan oo markaysaga qabriyadoodii la dhisayna iyaguna waa jiraan oo nooc kasta way leeyihiin. Calaa kulli xaal ama ha wanaagsanaadaan ama yayna wanaagsanaane, in qabriyada la dhiso oo masaajid laga yeesho oo iyaga markaysaga waxa markaa waxyaalaha la sameeyaa markaa sharciga waxay ku tahay xaaraan. Wax daliilay leedahayna sidaas iyadaabaynay u jirin. Axaadiistii badnayd ee aynu tilmaannayna sidaas iyadaabay markaa u xaaraantinimaynaysaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatubu ilayk.